Beel ka mida beelaha degta degmada Tog Wajaale si rasmiya ugu biirtay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Beeshaasi oo ka mida beelaha deegaanka degmada Tog Wajaale ee asaasiga u ah ayaa taageeradooda ku muujisay taageerada u hayaan ee Muuse Biixi Cabdi. Uqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ayaa si cad u taageeray Muuse Biixi Cabdi.
Xubnaha firfircoon ee dadka u soo madoobeeyey xusbigii Wadani ee ka mid tahay Mune Mawliid iyo Cabdisalaam, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maantii xubnahaas waxay ahayn dheeman dheemantu wixii lagu qabto iyadoo yar bay goysaa. Qiimaha ay Wajaale ku lahaayeen iyo saamaynta ku lahaayeen dheeman bay ahaayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan aaminsanahay in xusbigii taagta yaraa.
Kabacdi waxaan leeyahay waa laasaydii ugu dambeeyey.
Muuna ducaad iga mudan tahay adeer, maamuus baad leedahay, sharaf baad leedahay, cisi baad leedahay, Ilaahay baana ku siiyey oo ku saaray. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharax Muuse Biixi.
Waxaan ku kala dooranaynaa xisbiga Kulmiye dee sanad faariqa ma sito ee wax buu sitaa, weel buu sitaa isagu. Waxaa weelkaa ka mida waxqabadkiisii iyo wuxuu noo qabtay waddooyinka iyo biyaha lagu naaloonayo. Markaa waxaan idin leeyahay sumadigeelka.
Maantana intii hadhee xisbiga Wadani ku habsanayd way ka soo baxday, hadigadana saasay u taageeri doonaan insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay Muuse Biixi Cabdi inuu dalka qabsan doono. Waxaanan leeyahay Kulmiye guul intaa way jirtaa.
Annagu Makaayil haddaan nahay, xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay ma qarin karno. Magaalada Tog Wajaale biyo ma lahaan jirin, ta kale labaad dhakhtar ma lahaan jirin. Islaanta hooyada naga umulasa ama Jigjigaa la geyn jiray ama Hargeysa. Maantana alxamdulilah Tog Wajaale noogu dhashaa.
Waxaan doonaynaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi inaynu abaalgudno. Codkeenna soo ma siino? Soo Kulmiye ma siino? Soo Kulmiye ma nihin? Waxaan doonayaa, waa mahadsantihiin, waxaan doonayaa inaan idila wadaago in yaroo noqono malaa.
Inta naga maqana baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay haliyaygeenu halkuu maro ayaynu maraynaa. Waa nin dhallinyara Somaliland qaali buu ku yahay. Codkeenna waxaynu ku hubsanaynaa Muuse. Aniga waa garab iga maqnaa, waan ku faanaa.
Ha ka buqin intii hore joogtay iyo adigoo maanta caawa noo yimid laba Kulmiyo, waan kugu soo dhaweynaa Muunaay. Aad aad baan u warwarayay inaabti markaan iska hor nimaadna adigoo garow cas xidhan oo eedhiina xidhan.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Muuna Mawlid Cabdi baan soo dhaweynayaa oo aad iyo aad iyo aad xisbigu in badan baa u baahnaa ay tahay. Waxaan leeyahay.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa kula Muna iyo garabkeedii ay hogaaminaysay oo sidaas caadiba sheegtay aan u qayladoon tagnay xildhibaankayaga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Muna. Waxaan leenahay Munaay, garab baad aan u baahnayn baad kow ka tahay. Halkaasaad ololahana iyo guusha dhammaadkeediina gunaanadkeedii leedahay, waanaad nasiib badan tahay inaad caawa gunaanadkii qaadato.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa maxabiya salaam.
Xisbigii intii aan kaga yimidina way soo socotaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaana kaga yaabay xisbigii aan ka yimid, waxaana kaga yaabay waxay bedel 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 badalkaa la bedelayaa, maxamar baa layna geynayaa. Maya, ma yeelayno taas, taas ma yeelayno, taa yeeli mayno. Dadku way soo wada socdaan.
Kastaba ku qabto inaan aniga wax ku hayo oon aniga inii hayo. Daba fadhiisanayaan mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad suuqadii xaq u leeyihiin inuu xisbiga Kulmiye soo baxo, inaad gacantaadi kugu nimaadno. Marka anigoo dadka soo gaabiya Kulmiye.
Xisbiga Waddani xubnihii ugu dambeeyey ugu firfircoonaa garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka intuba inay albaabada u soo laabeen oona jimcaha soo baxayn, taasaan ugu bishaarinaya. Fariinta kale een idiin gudbinayaa waxa weeye aroortan soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Xisaabtii ugu dambaysana caawa waxaynu u fadhinaa oo farxaddeedu ku jirnaa inaynu caawa Xafladeennii soo digarogashada aynu hayno ayaa farxad weyn maanta noo caawa ah. Waxaanu leenahay xisbigii waxqabadka ku soo dhowow, xisbigii horumarka ku soo dhowow.
Dhowr cishaa inoo hadhay guushii Kulmiye. Guusha Kulmiyena waa guusha Somaliland dhammaanteed, waa masiirkeennii. Waxaan idin farayaa maalinta codbixinta sidii aa codkiinna u midayn lahaydeen oo ugu codayn lahaydeen xusbiga Kulmiye, sidaa aa ugu soo baxdeen, inaad dadka waaweyn aad iyo aad u taageertaan oo tustaan meeshay calaamadinayaan oo dhallinyaradiinnu hubsataan.
Doonaynaa inaan u dhisno cadaalad baa ina wada deeqaysa, sinaan baa ina wada deeqaysa, walaalnimaa ina wada deeqaysa, isxigtaysila'aan baa ina wada deeqaysa. Marka inuu inagu hogaamiyo kii isaga dhisayey iyo kii dhibayeyba inuu u sinaadaan ka doonaynaa. War ballanteedu taasaa Wajaale soo gaaraysa, Boorama gaaraysa, Laascaanood gaaraysa, laakiinse kursiiluhu kursigaa uu ku fadhiya inta yara ku xeebsan dhaafi maayo, ummaddii kalena way baaba'aysaa. Dee inuu dalku markay inaga rogmadayna dhexalsiin soo maa taa kuma dhisayno, cadaaladdaasaan ku dhisaynaa waan ka doonaynaa. Taa hadduu iyar dhaafana waa kaga hormarina, waxaan leenahay ku noqo waddada, ku noqo. Barriita waxaa soo baxaya xisbigii Kulmiye. Ballan baynu lahayn inaad dhulka dhaqaajisaan. Cududan iyo reerkani cidduu taageeraa inay guulaysanaysana horaan shaki ugu jirin. Waxaan filayaa berrito inaan habeen dambe ku faani doono Wajaale wataa, wakaa reerkaygii, wakaa dadkaygii, wakaa quwadaydii, wakaa walaalahay, wataa ummadaydii inaan ku faani doono. Kalgacayl baan idinkaga tegayaa, wax wada qabsi baan idinkaga tegayaa, gacmood isaysataan baan idinkaga tegayaa, guusha Kulmiye wada jiro dhalinaan idinkaga tegayaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Ayaanle Xaaji Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Mixiidiin Maxamed Daahir Gabiley.